Dadka uga kordhaysa ama waxay ahayd oo kale, haddii aynu engineering analogy isticmaalno, dal site weyn oo dhisme ka socdo oo engineerna aan lahayn, architectna lahayn, rag intay iska soo galaan ninba uu meel iska dhisto, de meesha waxa ka soo baxaya wax yaab lay noqonaya. Yacni ma jirin halbeeg lagu cabirayo shaqada dowladeeda la qabanayo. Waxaa taa inoo sii raacday, innagu mala traditionkeeni waxbaynaba isku dabiibi jirnay, qoliyo dalal shay intay ka yimaadaan iyaguna daawo inoo keeni jiray. Malaha aynaan u baahnaynba mararka qaar. Daawada waxaan ka wadaa policy prescriptions, habkaa wax u qabta, saas yeela, Faransiis baa saa laga yeelay, Brazil baa saa laga yeelay, in lays yidhaahdo, inana xaaladeennuba aanay ta Brazil ama ta France la mid ahayn. Maanta 3 cisho ayaanu usbuucan waxaanu fadhinay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaarad walba waa lala fadhiistay, waxaa la weydiinayay: maxaa kuu qabsoomay? Waxaanu la xisaabtamaynay wasiirada, waxaanu weydiinaynay: maxaad kordhisay wasaaradda waxbarashada? Enrollment ratekii maxaad ku kordhisay? Dhowrka milyan ee Soomaaliyeed ee da-dii waxbarashada gaadhay, caruurta ee aan waxbarashadii gelin, maxaad ku soo kordhiseen? Wasaaradda caafimaadka ee arrimaha cudurrada faafa iyo nafaqa darrada ubadka iyo dhallaanka inteebaad hoos u dhigteen? Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan la yidhahdo social safety nets, baxnaano, dadka ku jira ma yihiin dadkii mudnaa? Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheyntu waxay xiiseynayaan tallaabooyinka kala duwan iyo howlaha ka kala socda wasaaradaha caafimaad, waxbarasho, biyo, daryeel bulsho, infrastructure, maxay ka bedelayaan the quality of life of the Somali citizen, tayada nololeed ee muwaadinka Soomaaliyeed. Arrimaha social developmentka waxaa lagu bartaa waxa la yidhaahdo the socio economic determinants of well-being. Dee ninka meel gebigeeduba wada dhisiisa oo wada faqriya, neighborhood ku dhasha, ilmaha yaree ku dhasha oo tuberculosiska iyo malariyada iyo diphteriyada iyo ay mataqaanaaye dhooban yihiin, wuxuu halis ugu jiraa in xaaladiisa caafimaad ay ku yimaadaan waayo adag. Weliba nafaqa darro iyo kornimo la-aan marka ay ku habsatana, xilliga waxbarashada waxaa wehel u noqonaysa faham darro. Qof wax soo saara oo asaagii la tartamana ma noqonayo. Mar haddii muwaadinkaagu uu dhutinayo oo dheeliyayo, qarankaaguna qaramada kale lama tartami karo. Therefore, marka aanu ka hadalno National Development Plan, oo magacii aanu ka bedelnay, aanu u bedelnay National Transformation Plan, waa inay ku salaysnaato nambaro cayiman. Xilligii marka inta la yimaado wuxuun la akhrin jiray waa la isla soo dhaafay. Luxurygaa ma haysano. Xogta dowladda Soomaaliyeed iyadoo sugan baa la rabaa inay ku jirto baraha warbaahinta. Anigu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadan ahaan jiray. Beriba ILO halka ma joogto. Beriba ILO ii timi oo waxay yidhahdeen: waxaanu kula qoraynaa waxa la yidhaahdo labor market survey. Ka horna mid baa la qoray, ka horna mid baa la qoray. Dalkaba xafiiskuma ay lahaa. Maxaanu labor market ka shaqeynaa? The right to live baan anagu marka la halgamayna. Geneva ka degay oo waxaa lagu yidhi: dalkaagu waa rogue state oo xuquuqda shaqaaluhu meel kaga dhaca. War horta inaanu shaqaynaa soo kama horeyso? Marka waxay noo qoreen siyaasadihii ay Canada iyo Sweden iyo meelaha labor movementku ay aada uga shaqayso inaanu dabakno. War balni horta dalka kaale baan ku yidhi, annaga xuquuqdii noloshaanu la tacaalaynaa,